Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir in la hoosgeeyo ammaanka Muqdisho in waxba ay soo kordhin doonin. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Haashim Malaaq Maxamed.
Mar uu waraysi siinaya guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Bulshada Maxamed Axmed Nuur Tarsan telefishinka Somali Cable xaruntiisa Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka ee gobolka Banaadir oo horaantii bishii February lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ammaanka gobolka Banaadir lagu wareejiyey maamulka gobolka waxba uusan soo kordhinaynin, islamarkaana ay tahay arrin siyaasadaysan, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Bulshada.
Marka la leeyahay amnigii ayaa waxaa lagu wareejiyey gobolka, waa marin habaabin, waa arrin siyaasadaysan, arrin daacad maaha. Waxayna u ahayn arrin daacad inay u ahayn, waxaa gobolkii ma la siiyey tuuliskii ama qalabkuu amniga ku dhowri lahaa? Ma la siiyey? Macnaheed lama siin wey, lama siin. Ciidamadii waxay amar ka qaataan taliyihii nabad sugidda. Taliyaha gobolka Banaadir ee nabad sugidda wuxuu amar ka qaataa taliyaha nabad sugidda. Ciidamadii asagaa haysta, kuwii warka soo aruurinaya asagaa haysta. Gudoomiyaha gobolka kuwa ciidamada warka soo aruuriya kama ridaan warka, uma sheegaan gudoomiyaha gobolka. Gudoomiyaha waxay u sheegaan taliyahooda gobolkay u sheegaan taliyaha nabad sugidda, wuxuu rabuu ogeysiin, wuxuu rabuuna ka qarinin. Soo ma garan? Marka amni ma aha, waxaa waaye waa nidaam siyaasadaysan weeye oo maaragtay indhaha dadka laga duwahayay fashilaadan badan oo isdaba taalla oo qofna uusan mas-uuliyaddeeda qaadin, in qofna lagula xisaabtamin ayaa indhaha laga duwahayay. Intaas wey, waa nidaam siyaasadaysan buu ahaa.
Waxa uu intaa ku diray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir sababta ka dambeysay in maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyey ammaanka ayaa ka dambeysay in aysan jirin la xisaabtan ku aadan qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee Muqdisho ka dhacay.
Maalin meeqa qarax baa dhacday, meeqa dhimashaa dhacday, meeqa dad la dilaa dhacday, meeqa xildhibaan baa la dilay, meeqa dad mas-uulaha la dilay, meeqa hanti dad baa la baabi'iyey, meeqa hoteelaa la qarxiyey. Fiiri, hoteeladii baa la qarxiyey, madaxtooyadii baa la soo galay oo la qarxiyey, maxkamaddii saraa la qarxiyey, baarlamaankii baa la qarxiyey, airportkii baa la qarxiyey. Wax noo haray ma jirin. Weli ma maqashay qof jago looga qaaday oo lala xisaabtamay? Ma maqasheen qof jago looga qaaday ama iska casilay? Ma maqasheen? Ma dhicin. Marka waxaa waaye dadkiibay ka badatay arrintan. Marka waxaana ku samaynahayaa marin habaabin.
Hadalka guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii dambe magaalada tan Muqdisho ay ka dhaceen dilal kala duwan. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.